Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal kusoo dhawaada warka idaacadda codka SSC Khaatumo ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga gurmadka qaraxii Liido, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo shir gudoomiyey kulan ay guddigu ku yeesheen xarunta dhexe hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiyey shirka agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta ansixiyey xeerka shirkadaha isgaarsiinta maamulka SSC Khaatumo. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo gaaray magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha ciidamada Puntland. Soomaaliya Masar oo saxiix heshiis iskaashi amni difaac. Wararka dibadda idiin haynana waxaa ka mid ah Putin oo wacad ku maray in jawaab adag uu ka bixin doono weerarka Ukraine. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad sanada 2024. Intaasi waxaa ahaayeen qodobada wararka eega ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale. Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaraxii Liido, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa shir gudoomiyey kulan ay guddigu ku yeesheen xarunta dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayaa Saabir Saciid Xidig.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaraxii Liido, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa shir gudoomiyey kulan uu guddigu ku yeeshay xarunta dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani iyo gudoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah ayaa la isku afgartay in ugu dambeyn dhammaadka bisha Oktoobar la daahfuro xarunta daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ah ee dhismaheedu ka socda gudaha cisbitaalka Madiina. Guddiga ayaa 41 qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii argagixiso ee bilowgii bishan ayay ku wareejisay min $1000, halka ay sidoo kale bixiyeen lacagtii ay soo dallaceen cisbitaaladii la tacaalay dadkii waxyeeladu ku gaartay. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ballan qaaday in la kaalmeyn doono qoysaska ay ka baxeen dadkii weerarka ku naf waayey marka ay xogtu soo dhammaystiranto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gudoomiyey shirka agaasimayaasha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudan Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka agaasimayaasha guud ee agaasime waaxyada maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar. Shirkan waxaa mid isla xisaabtan iyo kala warqaadasho ah ayaa looga hadlay dardargelinta shaqooyinka dowladda hoose ee Xamar, tayeynta shaqaalaha iyo sidii looga dhabayn lahaa qorshayaasha hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee lagu horumarinayo caasimadda Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in la joogteyn doono isla xisaabtanka agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxyada maamulka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo adeegyada loo hayo shacabka, islamarkaana ay dowladeena si hufan u gutaan waajibaadka shaqo. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta ansixiyey xeerka shirkadaha isgaarsiinta maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayaa Maxamed Galaydh.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin Warsame oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Mudane Muxiidiin Jaamac Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Mudane Jaamac Aadan Cismaan ayaa shir gudoomiyey fadhiga toddobaad ee kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka. Ajendaha fadhiga oo maanta uu ahaa ansixinta iyo diidmada hindi sharciyeedka shirkadaha isgaadhsiinta. Ugu horreyn, mudanayaasha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa dood iyo falanqeyn ku sameeyey hindisa sharciyeedka shirkadaha isgaadhsiinta sida uu dhigaya axdiga maamulka SSC Khaatumo qodobka 11aad uu qeexaya mas'uuliyadaha iyo awoodaha golaha baarlamaanka. Sidoo kale golahu wuxuu marsiiyey xeerka habraaca xeer hoosaadka golaha baarlamaanka hindisa sharciyeedka sida loo soo gudbiyo ama curyaan mudanayaasha golaha baarlamaanka sida uu dhigayo qodobka 81aad ee xeerka hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Dood iyo falanqeyn kadib, xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerkan shirkadaha isgaadhsiinta. Guntanka kooramka fadhiga maanta oo ahaa 24 mudane waxaa ogol ka codeeyey 24 mudane, cid ka aamustay ama diiday ma aysan jirin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa soo xidhay fadhiga maanta isagoo u mahadceliyey guddiga ganacsiga, warfaafinta iyo isgaadhsiinta golaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo kasoo shaqeeyay xeerkan waqti badanna geliyey iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka oo doodo iyo aragtiyo wanaagsan kusoo diray xeerkan shirkadaha isgaadhsiinta maamulka SSC Khaatumo.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA oo gaaray magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ay qeybna ka yihiin madax ka tirsan hay-adda Okooja ayaa maanta gaaray xarunta maamulka Hirshabelle Jowhar.
Ujeedka wafdigan ayaa ah kuurgelidda xaaladda dabkii xoogganaa ee dhowaan ka dhashay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee Hanti Wadaag, kaas oo sababay in dabkaasi ku baaba'aan 500 oo goobo ganacsi ah. Soo dhoweyn kadib, wafdiga guddoomiyaha oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa booqday suuqa Hanti Wadaag oo inta badan dabkii ka kacay saameyn ballaaran ku yeeshay. Guddoomiyaha ayaa suuqa kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada ku hantida beela dabkaas, isagoona sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka ugu baaqay in loo gurmado shacabkan oo intooda badan ahaa ganacsiyo yaryar. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha ciidamada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ballaaran oo muhiim ah la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga gobolka, horumarinta awoodda ciidanka iyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo difaaca amniga Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ku ammaanay saraakiisha doorka ay ka qaateen sugidda amniga iyo difaaca shacabka, isagoo carabka ku adkeeyey in xasiloonida Puntland ay ku tiirsan tahay dadaalka iyo daacadnimada ciidanka. Sidoo kale waxa uu saraakiisha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda, gaar ahaan xilligan oo xaaladda gobolka ay tahay mid adag. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay mudnaanta siin doonto in la kordhiyo tababarada iyo tayeynta ciidamada si loo hubiyo inay diyaar u yihiin la tacaalidda caqabadaha amni soo kordha. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wada shaqeynta dhammaan hay'adaha amniga si looga hortago khataraha amni ee gudaha iyo kuwa dibadda ah ka imaan kara. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada, iyadoo kor loo qaadayo tayada qalabka iyo adeegyada ay helaan. Soomaaliya oo Masar oo kala saxiixday heshiis iskaashi difaac iyo amni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdifataax Al-Siisi. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaasoo qayb ka ahaa wadaxaajoodiyada lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ah ee iskaashiga difaaca amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Laba madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyay iskaashi difaaca u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo yeelan doonaan wasaaradaha difaaca, amniga iyo labada dal, waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya. Kulankan kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixiyeen nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo kala hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda. Iyo Putin oo wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono weerarka Ukraine.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyay weerarka kadiska ah ee ku soo qaaday Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsaday qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee koonfurta dalka Ruushka. Ugu yaraan 28 tuulo ku yaala gobolka Kursk ayaa hadda gacanta ku haya ciidamada Ukraine. Ruushka ee kadis ku noqotay weerarkan ciidamada Ukraine ayaa wada dadaal ciidamo dheeraad ah ay ku geenayaan gobolkaasi. In ka badan 70,000 oo shacab oo ku nool koonfurta gobolkaasi ay ciidamada Ruushku ka dadgurayeen goobaha dagaalka ku dhow. Madaxweyne Putin oo shalay kulan xasaasi ah la yeeshay golihiisa amniga ayaa wacad ku maray inay jawaab adag ka bixin doonaan weerarkan. Putin ayaa ku eedeeyay weerarkan reer galbeedka gacanta siinaya Ukraine inay doonayaan inay khalkhal iyo cabsi ku abuuraan shacabka Ruushka.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibadiisa oo idinkaga maanay stuudiga dhexe idaacadda codka SSC Khaatumo ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdiweli Xasan Aagaana. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.